በአስመራ የነበረው ድርድር በመንግስት ሳይሟላ ቀርቶ።
Hanjabaad iyo hadal dabacsan oo wada socda. Sheegashada dhulkeenna oo aysan weli ka laaban, mas-uuliyad u saarinta dhinacyo kale iyo wax u muuqday laabqaboojin ayaa Muqdisho uga imaanaya Addis Ababa. Tan iyo markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa isa soo tarayay hadallo isbarbaryaac ah oo ka imaanaya Addis Ababa, kuwaas oo ku aadan arrimaha Soomaaliya. Madaxda xukuumadda Itoobiya, mas-uuliyiinta heer gobol, saraakiisha ciidanka iyo khubarada Itoobiyaanka ah ee arrimaha geopoliticska gobolka ayaa si joogto ah afka uga haya xaaladda dalkeenna Soomaaliya, waxayna intooda badan ku hadaaqayaan hadallo ka dhan ah midnimada dhuleed iyo madax banaanida qarannimo. Markan, hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay hortagay baarlamaanka dalkiisa si wax looga weydiiyo heshiiska uu sheegay in uu la gaaray Somaliland. Haddaba, muxuu sheegay Abiy? Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hoos u dhigay cabsida laga qabo dagaal ay la galaan Soomaaliya, sababo la xiriira baadigoobka ay Itoobiya ugu jirto bad. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonayso keliya in ay nabad kula noolaato deriskeeda. Hadalka Abiy oo ah mid ay su'aalo badan dul yaalaan ayaa u ekaa in Itoobiya ay ka ciyaarayso booska dulmanaha, yacni in ay iyada isu ekaysiinayso in ay tahay dowladda dulman ee xuquuq ka maqan si nabad ah ku raadsanaysa. Abiy waxa uu ku andacooday in Itoobiya ay kumanaan askar ah ku weysay gudaha Soomaaliya si loo xaqiijiyo ammaanka iyo barwaaqada dalka Soomaaliya. Waxa uu muujiyey in uusan damac uga jirin in uu dagaal la galo Soomaaliya. Si loo xaqiijiyo nabadda Soomaaliya, kumanaan Itoobiyaan ah ayaa ku dhintay Soomaaliya, ayuu yidhi Abiy Axmed, isaga oo ula jeeda ciidamada Itoobiya ee ku jira howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxaanu ku dhimanaynaa Soomaaliya, sababtoo ah nabadda Soomaaliya waa nabadda Itoobiya. Horumarka Soomaaliya waa horumarka dalkeenna. Waxaanu aaminsannahay in aanu nahay dad walaalo ah, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa kale uu yidhi, ma doonayno in aanu dagaalanno. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya oo xooggan oo barwaaqo ah oo suuq u ah badeecadaha Itoobiya. Mar kale Abiy Axmed ayaa ku celiyey eedeymihiisa boor isku qariska ah ee ku saabsan in dowlado kale ay Soomaaliya ku qalqaalinayaan in ay dagaal la gasho Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in aysan u malaynaynin in dowladda Soomaaliya ay rabto in ay dagaal la gasho Itoobiya, laakiin waxa uu ka digay in qolo saddexaad ay rabaan in ay Soomaaliya wakiil uga noqoto colaad gobolka ka holacda si ay danahooda gaarka ah uga faa'iidaystaan. Abiy Axmed ayaa weli ku adkaysanaya eedeynta daandaansiga ah ee ka dhanka ah Jaamacadda Carabta iyo Masar, waana hadal hanjabaad ah oo toos ugu wajahan Muqdisho, sababtoo ah waxaa Jaamacadda Carabta iyo Masar loo haysto waa taageerada ay u muujiyeen dalkeenna. Kuma ekaan Masar iyo Jaamacadda Carabta toona. Markan Abiy Axmed waxa uu si aan kaleexleexad lahayn u weeraray qurba joogta Soomaaliyeed oo uu ku eedeeyey in ay qayb lixaad leh ku leeyihiin hurinta colaadda Geeska Afrika. Isaga oo si afgobaadsi ah u hadlaya waxa uu yidhi, kuwa warbaahinta iska leh ee codbaahiyaha u furaya qaar ka mid ah walaalaheen qurba joogta ah, waxaa laga yaabaa in ay isku dayayaan in ay raad ku yeeshaan oo ay bedelaan aragtiyada walaalaheen Soomaaliyeed, laakiin naguma kicin karaan walaalaheen, colaadna nagama dhex hurin karaan. Marin habaabinta taariikhda. Hogaamiyaha Itoobiya ayaa markan isku dayaya in uu marin habaabiyo taariikhda Geeska Afrika, isaga oo inkiraya sooyaalka madow ee Itoobiya ay gobolka ku leedahay. Boqolaal sano oo ay duulaan ku ahayd dhulalka deriskeeda oo ay Soomaaliya kow ka tahay ayuu ka soo qaadayaa wax aan waxba ka jirin. Itoobiya weligeed dal kuma soo duulin taariikhda, ayuu yidhi Abiy Axmed. Marka laga tago taariikhaha duugga ah ee boqolaalka sano soo tixnaa, Abiy Axmed xitaa waxa uu iska indhatiray duulaamadii qaawanaa ee sanadadii 1964kii iyo 2006dii oo ay ku soo qaadeen dalkeenna iyo gobodfalladii ka dhanka ahaa shacabka Soomaaliyeed oo Itoobiya ay ka geysatay caasimadda Muqdisho. Abiy Axmed hadallada dabacsan, diblomaasiyadda iyo marin habaabinta kuma kaaftoomin. Waxa uu markan fariin hanjabaad ah u diray dalkeenna isaga oo leh, qofna ma weerari doono, laakiin haddii qof uu noo yimaado ha ka welwelina, si sax ah ayaanu isu difaaci doonaa. Way iska caddahay inaysan Soomaaliya duulaan ku ahayn Itoobiya, laakiin hadalka Abiy Axmed waxa uu u muuqdaa in uu isla haysiiyey badda Soomaaliya oo uu leeyahay waanu difaacanaynaa.
Waxa uu carabka ku dhuftay in hamiga Itoobiya uu yahay horumarka iyo barwaaqada dadka Soomaaliyeed, waxaana uu ku dheeraaday in haddii Soomaaliya ay Somaliland midoobaan, ay Itoobiya noqon doonto midda ugu horreysa ee ku faraxda. Fariintan dambe waa mid isku karis ah, maxaa yeelay mar waxa uu leeyahay midnimada Soomaaliya waanu ku farxaynaa, waana isla isaga qofka Somaliland ku leh waanu idin aqoonsanaynaa. Abiy Axmed ayaa Soomaaliya ugu abaal sheegtay webiyada Shabeelle iyo Jubba oo uu sheegay in ay kasoo burqadaan dalkiisa. Waxaa loo fahmi karaa in uu rabo gorgortanka in uu kusoo daro webiyadan ay sida aadka ah ugu tiirsan yihiin beeralayda Soomaaliyeed. Isaga oo taas ka hadlayay waxa uu yidhi: Itoobiya ayaa ah isha ay biyaha macaan ka helaan dhammaan dalalka deriska nala ah oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Itoobiyana ma rabto in ay dhibaato ka geysato biyaha ay siiso Soomaaliya. Abiy Axmed waxa uu weli ku adkaysanayaa sax ahaanshaha heshiiska ay la galeen Somaliland, mana uusan ka labalabayn go'aankiisii hore. Itoobiya ayaa 1dii January heshiis is-afgarad ahaa la saxiixatay Somaliland. Dukumentigaas ayaana weli si rasmi ah aan loo shaacin, balse Somaliland waxa ay sheegtay in Itoobiya ay u ogolaatay in ay aqoonsato madax bannaanideeda, ayada oo ku bedelanaysa deged iyo saldhig ciidan badeed. Heshiiska ayaa ka caraysiiyey Soomaaliya oo ku adkaysanaysa in Somaliland ay tahay qayb aan go'i karin oo ka mid ah Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in wax kasta oo Soomaaliya ay ugu kici karto in lagu dadaalayo sidii looga hortegi lahaa in ay halkaas deged ka dhigato Itoobiya. Abiy ayaa dhanka kale isku dayaya in uu qaboojiyo cabsida ku aadan Masar ee la xiriirta biyo xireenka ay Itoobiya ka dhistay webiga Naylka buluugga ah. Waanu wadaagi doonnaa khayraadkeenna xitaa mustaqbalka, laakiin rajadeennu waxa ay tahay in aanu ka filayo wanaag iyo in ay aqbalaan codsiyadeenna, ayuu yidhi Abiy. Itoobiya ayaa sheegtay in biyo xireenka weyn uu muhiim u yahay horumarkeeda, waxaana ay ku doodaa in uusan saameyn taban ku yeelan doonin qulqulka biyaha ee Suudaan iyo Masar, kuwaas oo ka cabsi qaba in uu saameyn ku yeesho biyahooda. Shacabka Masar ee 109-ka milyan ah ayaa intooda badan ku tiirsan biyaha Niil. Waxaa jirtay dhowr wareeg oo wadahadallo ah oo la xiriira biyo xireenka, hase yeeshee dhinacyada ayaa ku guuldaraystay in ay gaaraan heshiis kama dambays ah oo lagu maamulayo isticmaalkiisa. Wadahadalladii ugu dambeeyey ayaa dhacay bishii Diseembar 2023. Haddaba maxay kula tahay marka aad eegtay hadallada Abiy Axmed kasoo yeeraya xilligan oo xiisadda Geeska Afrika ay aad u kacsan tahay? Fadlan nala wadaag aragtidaada. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkanna waa Itaal Media.